Waqtiga rasuulka waxaa dhacday calayhi salatu wasalaam, nin saxaabada ka mid oo islaantiisu sidkeedu dhammaaday ayaa maantoo kaley buu go'ay, oo ninkii waa la aasay, iyaduna isla markiiba waa umushay. Kadibna Abu Sanaabil ibnu Backak nin la yidhaahdo, Abu Sanaabil ibnu Backak oo saxaabada ka mid ah, ayaa wuxuu soo maray gabadhiioo 40kii umusha ku jirta, laakiin xinaysatayoo umulkabax isu diyaarinayso oo ayuu isyaro sharaxday buu soo maray. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Gabarh yahay, kuuma bannaana xinxinaysigan iyo waxa kan, ninkaagii soo cishada uma dhiman ilaa 4 bilood iyo 10 cisho aad tirsato." Dabeetna way xijaabatay. Nebiga sal Allahu alayh wasalam bay u timi. "Rasuulka Ilaahay ow, ninkii Abu Sanaabil ibnu Backak la odhan jiray ayaa isoo marayoo masalada."